Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Cabdiraxmaan Maxamuud. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada ardada reer Jubbaland ee wax ka baranaysay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Maanta halkan waxaan kula kulanay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe. Runtii ma ahan markii ugu horreysay oon la kulanno. Mar kastoo halkan yimaado inta badan waa isla kulannay. Taasna waxay annaga noo tahay dhiirigelin. Maanta heerkaan joogno iyo jaamacaddeen inaan dhammaysanana waxyaalaha nagu dhiirigeliya ayay ka mid ahayd. Aad iyo aad baanan madaxweynaha wada hadalnay. Wax badan oo markaas annaga aan tabanaynay iyo duruufo jiray ayaan ka wada hadalnay. Sidoo kale wuxuu noo ballan qaaday in waxbarashadeena halkeena kasii wadano ilaa heer master uu garab nagu siin doono hadduu Ilaahay maya dhihin. Dee si dhowna inay nooga warhayaan oo dee arday ay soo dirsadeen oo ay sugayaan oo ay ku xisaabtamayaan inaan ahaana kolley mar iyo laba iyo saddexba wuu noo sheegay. Runtii kulan aad qiimo badan buu ahaa. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa inuu madaxweynaha uu noo soo diro dad, maxaa la jira, nagana qayb qaata xafladda qalanjibinta, wuuna noo ballan qaaday. Waxaana noo qornay adreesyada jaamacadda ay leedahay oo iyo dadkii soo dadka u soo diri lahaana waa isla afgaranay. Runtii qiimo weyn buu noo lahaa. Ardadoo dhanna aad bay ugu farxday, anigana si gooniba aad ugu farxay. Aad baan u mahadsantihin.
Waan la kulannay, waxaan uga warbixinay waxbarashadii heerarka soo martay, qaabkaan kusoo waxbarannay, waxbarashadiina hadda dhammayno, qalinjibin bisaan sugayno. Kabacdi warbixintanadii wuxuu noo sheegay inuu qalinjibinta nagala soo qaybgalayo, inuu noogu hambalyeynayo inaan qalinjibino, qal waxbarashadii dhammaynay. Sidoo kale in Jubbaland laga sugaayo dhalinyaro sharci baratay, Jubbaland laga sugaayo maxkamadihii, qofkii waxbarashada sii rabo, master ha ahaato ama digrii labaad ha ahaatee, uu sii wadan doono. Annagana waxaa u mahad celinay madaxweynaha inuu noo yimaado oo nala kulmo, soo shaqo badan oo doorasho ayuu ku jiray iyo dad badan oo uu la kulmayey.